Guddiga Talo iyo Towfiiq, madax dhaqameed iyo waxgarad si jiraad ku qabtay magaalada Burco ayaa si kulul cambaareeyey xadhigga ganacsadaha weyn ee Cumar Caydiid, islamarkaana xukuumadda ku eedeeyey inay xiisa nabadgelyo darre ka abuurayso dalka. Sidoo kale waxay ayaan dare ku tilmaameen in dadka karaamada iyo sharafta leh ee dalkooda iyo dadkooda wax u qabtay loogu abaalgudo xadhig. Xubnaha shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu ka xunnahay xadhiggaa dhacay ee ganacsadaha, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu halkan isugu nimi inaannu ka hadalno, inaannu cambaarayno xadhiggaa ganacsadaha la xidhay, inaannu cambaarayno iyo ciddii xidhayba. Waxaanu leenahay ganacsadahaa si shuruud la'aana ha loo sii daayo. Hantidiisana waxaanu leenahay hantida asagaa leh, horaa loo siiyey. Dowladdu ha kala dayso dadka isku garaacayso. Ciddii meesha hore loo siiyaa leh, dadka kale ku garaacaysa ha ka dayso dowladdu. Halkaa waxaa ka muuqda isku dhufasho, isku dhufashana uma jeedno, isku mid baanu nahay, isdili mayno, cidna la dagaalami mayno, laakiin waxaanu leenahay waxaa dagaalku ku imaanayaa dowladda iyo cidda ka dambaysa xadhiggaa.
Halkan saaka waxaanu ka xunnahay oo aanu iskugu nimi inaannu ka hadalno ninka ganacsadaha ee Cumar Caydiid ee dhisayey tiyaatarkan Hargeysa. Ninkaas xadhigiisa aad iyo aad baan uga xunnay. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa inay sii dayso. Haddii wax lagu haystana, isagoo dowladda jooga lawaana hantilo tuugmaahe, ha la weydiiyo wax lagu haysto. Waanu ka xunnay, waanaanu cambaarayna xadhigiisa. Waxaanaanu leenahay dowladdu ninkaas sida ugu dhaqsaa badan ha u sii dayso. Haddii kiis loo haystana tuugmaahe, waa ninka hantiilaahe ee investmentka faraha badan, hantida faraha badan geliya dalka ee dhaqaalihiisu ku jiray, la tuugmaahe in la sii daayo. Waxaanu kaloo leenahay beesha uu ka soo jeedo ee aanu ka dhalanay ee Garxaajis yaan la iskugu dhiibin sun iyo cudur. Arrinkaa kuma jiro, shaqo kuma lihin. Walaalahayo waxaan u sheegaynaa inaannu xadhigaa ka xunnahay, hantida halkaa gashayna aanu leenahay idinka iyo annagana ay naga dhaxayso, Somaliland oo dhamina leedahay. Dowladdana waxaan leenahay saddex waddaa hareeraha ka xiga baarkikiisii haddaa bixiseen, hantidii ka gashay dee dowladda oo celiso, haddii kale baarka ka oo banayso.
Halka waxaanu shirkan jaraa'id aanu uga jeednaa aan idinku yeedhnay saxaafadda. Waxaanu ka hadlaynaa arrintii ganacsadihii la xidhay ee arrintii tiyaatarka Hargeysa. Waxa weeyaan waxaanu marka hore cambaaranaynaa xadhigga Cumar Caydiid. Waxaanu aragnaa arrin aan habboonayn. Haddii ay xukuumaddu amara khaldan dadka bermageeda u yeeli weydo, iyadana bermageeda loo yeeli maayo. Waa inay xukuumaddu dadka kala fahantaa ee kala garataa. Shakhsigan oo kale maaha shakhsi sida tuugta intaa la qabto meel meesha tuugta lagu xareeyo lagu ridayo. Waxa weeyaan waa qof mudan oo mudanka dalkan ku jiro maalgashada ah oo ganacsado weyna. Ma aha markaa in dee loola dhaqmo sidii qof ama qof dilay ama criminal ku jira. Waxaanu leenahay ganacsadaha bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Waxaanu leenahay nabadgelyo darray arrintaasi keenaysaa. Markaa shakhsiyaadka noocaasa la qabto, waxaa imanaya cid isaga u hiilinaysa, markaa imanaysa ciddaa iyo waxaa isku dhacaya ciddii falkan samaysay. Nabadgelyo darradu halkaasay ka bilaabmaysaa. Waxa weeye ma aha qofku kii uu mushaharka uu qaato kii laga qaadayey inuu amar ku bixiyo in la xidho maaha, suurtagal maaha. Taliyaha ciidamada ee amraya inuu ama wasiirka amraya ama qofka kale amraya in ganacsadayaasha noocaasa la xidhaa, waxaan u sheegaynaa kii dhaqaalaha dalkan iyo mushaharkay qaataan bixinaya inuu yahay. Markaa waa inay kala fahantaa dowladdu shakhsiyaadka sida uu dariiqa loo marayo, sharci laysu maraa oo yaan sharciga layskala bixin. Waxaan leeyahay si degdegoo bilaa shuruuda ninkaa ganacsadaha loo sii daayo, dhulkiisa iyo arrintaa taaganna ha laga daayo. Waa waxa laga wadaa meesha ma aha laba waraaqood bay xukuumaddu qof bay laba nin bay waraaq isku meel u soo siisay, ay leedahay kana adigaa leh, kana ku jira adigaa leh. Bal markaa miyaan ahayn inay labadoodii isdilaan? Soo ugama jeedo markay labadeediiba waraaqan qof labadii qof waraaq dhul isku mid a hal laba waraaqood soo siisay tirahdaa adna waad leedahay, adna waad leedahay. Waxa weeyaan taas waa la garanaya waxa ka dhalanaya markaa oo mid walba idhahda sharcigeedii aniga sita. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa xukuumaddu arrinkaa si degdega ha uga noqoto, hadday tahay xagga dhulka iyo hadday tahay xadhigga ganacsadaho isaga aan leeyahay si bilaa shuruuda ha loo sii daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan de waxaa taagan beeshii Habar Yuunis labeenteedii baa taagan. Hadalka waxaa ku horreeyey jiif caaqiladii iyo cuqaashii kale. Anigoo guddoomiyihii ah waxaannu ku midaysannahay oo si midaysan u cambaaraynayna horta xadhigga ganacsadaha Cumar Caydiid la xidhay. Waxaannu ku midaysannahay hantidaa madaxweynuhu uu kolba nin u soo magacaabayo inuu leeyahay Cumar Caydiid oo labadii isaga iyo dowladdii ka horraysayba ay siiyeen.
Hanti ummadeedna wuu dhisay ninkaasu, hantidiisiina wuu geliyey. Ma qabato markaa in lagu xagagto afarta koonaba waddaa ka marta baarkinkaa yar ee bannaan ee baabuurku awalba istaagi jiray. Tiyaatarku berigii uu furnaaba, faqashta ay dowladdu jirtay uu furnaaba, halka keliya laysu taaga tiyaatarkay ahayd. Halkee maanta tiyaatarkii dowladda uu isagu u dhisay halkee laysu taagaya? Su-aashu waa taa. Bal isaga haba laga qaaday, halkee tiyaatarka laysu taagaya? Waxaan caqliga geli karin weeye, waxaan beeluhu isugu dhici karin weeye, waxaan cidi iskaga hor iman karin weeye, waxaan madaxweynaha laga yeelayn weeye inuu kolba nin warqad soo siiyo. Ma qabno annagu madaxweynuhu inuu warqadaha bixiyey. Waxaanu qabnaa warqaddii Cumar Caydiide hore uu bixiyey mooyaane, ta dambe ee la sheegayaa inay tahay faalso la hoos dhigay madaxweynaha. Annagu waasaanu qabno. Sababtu waa maxay? Dama waalla madaxweynuhu dalka isagaa maamula. Marka waxaanu leenahay arrinkaas biqayr shuruud dowladdu ha ka noqoto, ninkaana ha la sii daayo. Arrinkaasuna waa hantidaasuna waa hanti Garxajis. Haddii aniga laga wado in Habar Yoonis iyo Ciidagale isku dhacaan, isku dhici maayaan, arrinkaana isugu dhici maayaan. Waxaanu leenahay arrinkaa cidda wadaabaha ka tanaasusho, madaxweynehana yaan lagu cambaaraynin baan qabaa. Dee anigu ma qabo in madaxweyne dalka maamulayay laba warqadoodoo yaniga isku barotokoola inuu soo bixiyey. I don't believe, ma aaminsanin, cid aaminsanina ma jirto. Marka waxaan leeyahay cidda ku adeeganaysa ha ka tanaasushaa shantaa. Labada reerna waa ka midaysan yihiin arrintaa, waa iskaga aragti. Xiisadna dalka yaan laga abuurin oo dee waxa weeyaan dowladdu nabadgelyada ummadda iyadaa uga mas-uulaya. Inay iyadu nabadgelya darradii abuurto waa khalad, waa arrin khalad ah. Calaa kulli xaal, waxaan warkayga ku soo gaabinayna waxa weeyaan biqayr shuruuda lagu sii daayay ganacsadaha, waana ka xunnahay xadhiggiisa farsamo xumada ah ee lagu xidhay, weliba iyadoon maxkamad loo soo marin, oon waaran loo soo goyn, oon meella looga yeedhin, oon la ogeysiinin. Gurigiisa askari intay isku wareegtay uu jananku diray, yacniga laga soo afduubay. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Marka waxaanu leenahay dee arrintan la wadaayay keenin in Cumar Caydiid loo dagaalamo. Waa u dagaalamayna haddii ay kalifto, waa u dagaalamayna. Marka intaasaanu ku soo gaabinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.